Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: nawaaqid alwuduu. Halkan waxa uu nooga sheegayaa weysada waxyaabaha burinaya ama jebinaya. Mar haddii weysadii iyo wixii la xidhiidhay nooga soo warramo shuruudda weysadu ay leedahay, halkan weysadii maxaa jebinaya? Nawaaqid alwuduu'i, weysada waxaa jebiyaa arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Alwalu, ka hore, alkhaariju min axadi sabiileyn, labada jid mid ka mid ah wixii ka soo baxa weeyaan, oo min qubulin, xagga hore leh. Min qubul yacni waa xubinta taranka wixii ka soo baxa, aw duburin, ama xagga dambe ka soo baxa. Riixun, khaarijkaasi riixun ha ahaado, naqas, aw gayruhu, ama gayrkii ha ahaado, ila almaniya, manida mooyaane. Athaani, ka labaad, zawaalu lcaqli, caqligoo zuula weeyaan, binowmin, hurdo ku zuula, aw gayrihi, ama waxaan hurdo ahayn ku zuula, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadii mooyaane, mumakkinin maqcadahu min alardi, salkiisana dhulka makansiiyey oo markaasi dhigay. Athaalithu, ka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, nin iyo gabadh jidhkoodii oo kulmo weeyaan, ninkaa iyo gabadhaasoo kabiirayni, waaweyn, oo ajnabiyeyni, ajnabi kala ah, min gayri xaa'ilin, iyadoo waxba aynay u dhexaynin. Alraabicu, ka afraad, masu qubuli laadamiy, qof aadamiya xubintiisa taranka taabashadeeda weeyaan, waa jibinaya iyadana, aw xalqati duburihi, ama dabadiisa wareegeeda oo uu taabto, bibatni araaxati, uu ku taabto baabacada oo uu ku taabto, aw butuuni alasaabici, ama faraha afkooda hore uu ku taabto. Waay, afartaa shay waxa ay jebinayaan muxuu ahaa weysadii. Waxyaabaha weysada jebinaya wuxuu noogu horreysay alkhaariju min axadi sabiileyn. Sabiileyn, sabiilku waa jidka weeye. Marka labada meelood waa sabiil weeyaanoo de waxbaa soo mara. Labadii meelood noo sheego wuxuu nagu min qubulin aw dubur. Waxa weeyaan xubinta taranka, qubulku waa xagga hore, waa xubintii taranka, duburkuna waa xagga dambe weeye. Labadaas wixii ka soo baxa, labadaa wixii ka soo baxay buu inoo sheegay. Wuxuu nagu yidhi riixun aw hayru. Labadaa wixii ka soo baxa ee ah naqas iyo keyrkiiba ah, labadaa jid wax kasta oo soo mara weysadii waa jebinaya. Wixii halkaa ka soo baxa waxaa loo qaybinayaa laba qaybood: inuu yahay shay muctaad, caad ahaanba halkan ka yimaado oo mara, iyo inuu noqdo hayru muctaad, midaan lagu aqoonin oo waqtiyada qaar ka mida caarid wax kusoo darriye awgeed uu usoo maro. Waxyaabaha muctaadka ah ee meeshaa ka yimaada waxaa ka mid a albawlu waalghaa'itu waalmadiyu waalwadiyu waalriixu waalmaniy. Kaadida way soo martaa, saxaraduna way soo martaa, madida iyo wadiduna way soo maraan, manida ibni aadamka Ilahay ka abuurayna waa soo maraan, iyo naqaskii. Kuwayoga noocaas oo kale waa shay muctaada, had iyo jeer qofkii bini aadamkaa ka yimaada, ama waxay ka yimaadaan xagga hore ama xagga dambe ayay ka yimaadaan. Kuwayoga noocaas waxaa dhahdaa muctaad baa la ydhahdaa. Weysada waa jebinayaan. Marka Waxyaalaha ka soo baxay intaasiihi weysada waa jebinaya. Waxyaabaha hayr muctaadka ee aan inta badan meesha soo marin ee waqtiyada qaar ka mida laga yaabaa inay ka soo baxaan waxa weeye dhiiggii oo kale, addam, oo dhiigga waxaa laga yaabaa ama xagga dambe ha ka yimaado ama xagga hore ha ka yimaade, shay caad ahaan markasta ka soo baxa maaha, ama cudur baa keenay, xanuun baa sababa. Marka waa shay aan ahayn caad ahaana ka soo bixin, dhiiggaas oo kale iyo malaxdii, iyo laga yaabo waqtiyada qaar ka midaba qofkii inay ka yimaadaan dhagaxaan qururux ku ururay halkan kaadi haystoo kale ku soo ururtay, deetana soo baxday, ama xayawaan caloosha ku abuurmay sida masaskii wixii lamidka ahaa oo dabeetana xaggii dambe ayaguna ka soo baxay. Waxyaabahaas iyaguna waa hayr muctaad, lakin way ka soo baxay, jidkaa way soo marayaan. Wixii halkaas soo mara wuxuu doonaba ha ahaado, muctaad ha ahaado oo caad ahaan wax meesha ka soo maraya ha ahaado ama yuuna ahaanin, waa isku mid, weysadii waa jebinaya, weysadii waa burinaya. Inay weysadu ku jabayso alkhaarij min axad sabiileyn oo maalan alghaa'id oo kale, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: aw jaa axad minkum min alghaa'id. Markuu Ilahay ka warramay subxaana wa tacala weysadii iyo markaa tayamumkii, aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw lamastum annisaa falam tajiduu maaan fatayamamuu. Marka inay weysadii jebinayso ayuu Ilahay halkaa inoogu sheegay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isna saas oo kale, xadiidkii Safwaan ibnu Casaal. Kaadiduna ina jibin xadiiskaa Safwaan ba u daliilo. Wuxuu yihi saxaabigaas, rasuulku wuxuuna fari jiray calayhi salaatu wasalaam idaa kunnaa safaran an laa nanzica khifaafana 3 ayaami, inaanaan khufkayga aanaan bixinin 3 cisho iyo habeenadoodii, ilaa min janaabati, janaabun baan ka bixinana oo marka la masaxayo weeyaan, walaakin min gaa'itin wa bawlin wa nawmin. Haddii qofku uu soo xaajo guto saxaaradii iyo kaadidii iyo hurdidii, intuu weysada waa jebinayaan. Inaanaan siibin buuna faray oo aanu masaxna un. Madidu waa jebisa. Madida waxaa la dhahdaa qofku markuu hamoodo biyo yaro ka soo baxa ayaa la yidhahdaa madi. Madidaasi waa nijaas, jidhka uu ka hagaajinaya, maradii haddii gaadhan uu ka hagaajinaya, weysadiina way jebinaysaa. Alwadiy marka waxay ku kala duwan yihiin wow, alwadiyu iyo almadiyu waa miim iyo daal kii dhibicda lahaa wey. Kaa almadiy waa biyaha qofku markuu hamoodo imanaya. Alwadiyu iyaduna waa biyo yaroo kaloo cad adag oo qofku markuu acmaal adag iyo shaqo adag qabto iyaguna ka yimaada oo ka soo baxa, iyaguna waa la mid, waa nijaas, weysadiina waa jebinayaan, maradii hadday gaadho jidhkiina gaadho iska hagaajinaya oo ka nadiifinaya. Waxaa u daliila inay markaasi madidu nijaas tahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu uhi: kuntu rajulan madaan, waxaan ahaa nin madi badan oo had jeer biyaha yar ka soo baxaan. Dabeetna rasuulku yaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nin buu u diray, isaga waa ka xishooday, waayo dee inantiisiibaa isaga la joogtay. Dabeetana wuxuu ku soo yidhi: tawada waqsil dakaraka. Waqsil dakaraka waxay kutusinaysaa in ay nijaas tahay oo la iska hagaajinayo, la iska nadiifinayo. Istinjoo oo xubinta taranka maydh, weysayso buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa naqasku inuu weysada jebinaysana waxaa u daliila xadiisu Abi Hureyra radi allahu canhu: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Midkiin laa yaqbal allahu salaata axadikum, midkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo, idaa axdatha xataa yatawada, markuu xadatho ilaa uu weysaysto. Abu Hureyra la weydiiyey: ma alxadath ya Abaa Hureyra? Markaasu waxau ku fasiray: fusaaun aw duraad. Fusaagu waa naqasku markuu yar yahay ee aan la maqlaynin, duraadkuna waa marka dhawaq uu sameeyo ee dadku ay wada maqlayaan ayaa la yidhaahdaa duraad. Marka waa naqaskii soo baxayay wey. Marka kuwaas weysada waa jebinaya. Sheekheen wuxuu ka soo reebay markaa manidii, ila almaniy, manida mooyaane. Hadda ogow, manidu meel kale kamay soo bixin, alqubul, labadan axad sabiileynkii mid ka mid ka soo baxdo waa qubulkii weeyaan, xubintii tarankay ka timid manidii. Markaa iyadu weysadii jebin mayso. Manidu waxay waajibsataa maxay? Meedhasho, meedhashay waajibsataa. Marka waxay yidhahdeen: lianna alkhaarij alwaaxid Laa yuujibu tahaaratayn. Shay keliya oo meel ka soo baxay laba tahaaro ma waajibsado, laba tahaaro ma waajibsado. Laba tahaaro waa maxay? Weysada oo tahaaro ah iyo maydhashadii oo tahaaro ah. Waana khaarij keliya, waa hal shay oo keliya, waa manidii uun baa waxay waajibsatay laba shay. Waxay waajibsanaysaa maydhashadii iyo weysadii. Marka waxay shay keliya oo khaarij ah laba tahaaro ma waajibsado. Sidaa awgeed qofku weysadii ka jabi mayse, weysadiisi waa weyse qaba, laakiin waxa ku waajibtay meedhasha ku waajibtay bay yidhahda. Laakiin sax maaha. Saa saxda waxa weeyaan maniduna way jebinaysaa weysadii. Qofkii haddii uu ixtilaamo maalan, weysadiisi waa jabaysa. Hadalkaasina waxaa meesha ka saaraya xaydku, alxayd, gabadha dhiigga caadada hadduu ka yimaado, ka soo bixitaanka uu dhiiggaasi soo baxo weysadii waa jebinaya bilitifaaq, isku raacsan yahi inuu weysadiisa ku jabayso. Isla markaana wuxuu waajibsanayaa meedhashadina wuu waajibsanaya. Waa shay keliya oo laba tahaaro waajibsaday. Waxa uu weysadii horta waa ku jabay, sida oo kalena meedhasha ayuu waajibsaday, waxba kagama duwana markaa manidii. Sida kaasiba uu waajibsaday meedhashana uu waajibsaday, sida oo kalena waxa weeyaan weysadiina uu u jebiyey, ayaa manidiina markay soo baxdo weysadiina ay u jebinaysaa, meedhashana ay u waajibsanaysaa. Markaa saa raajixina waa caynkaas sawaabkii wey. Imaamu Shaafici raximah llah isaguna waa caddeeyey caynkaas. Muxuu caddeeyey? Waxa uu caddeeyey in ay meedhashadu, manidu meedhashada ay waajibsanayso weysada, cafwan, weysada inuu waajibsanayo, oo qofkii manida hadday manidii timaado inay weysadii ay jabinayso oo weysadii markaasi laga doonayay. Qofku wuxuu isweydiinayaa manidii waa soo baxday, meedhashana waa la imanaya, weysadii ma jabto, waa siday? Qofka isagoo soo jeeda haddii manidii soo baxda un, manidu siyaab badan kusoo baxda. Mar waxay kusoo baxda qofku hamooday kusoo baxdaa, mar dhaxan dhacaysay kusoo baxdaa, oo dhaxanta faraha badan le qofka hadduu xamili waayo oo kale way kaga timaadaa. Dadka qaar ka mida marka la ciqaabo, ciqaab la ciqaabo, way ka soo baxdaa. Haddii markaa manidii keliya ay timaado, wuu meedhan doonaa anuu weysadii kuma waajibin bay leeyihin. Waa se imika marka ku socon ya. Haddii la yidhahdo jimaaci ka war, galmadii oo manida iyaduna ku imanayso, iyadu manida soo bixitaankay soo baxday, jimaacay kusoo baxday, weysadii kuma jabayso, laakiin waxay ku jabaysaa iltiqaau albasharatayn. Yani wuxuu inoo soo wadaa aynu arki doonaa nin iyo gabadh hadday jidhkoodu istaabto, dee weysadooda way jabaysaa. Marka iltiqaagan labadan jidh ee kulmay, rag iyo dumarkaaba, weysada ku jabtaye, manidiin kumay jabinba marka ay odhanaya soo baxday. Markaa sidaa sawaabkii waxa weeyaan wax kasta oo labadaa jid soo maraa waa jebinaya, maniduna waa ka mid. Manidii haddii qof ka soo baxdo, weysadiisa waa jabtay wey. Alawalu ka hore alkhaariju min axadi sabiileyni, labada jid mid kama wixii ka soo baxo weeyaan, oo min qubrin aw duburin, xaggii hore iyo xaggii dambe leh. Riixun waxaa soo baxaya riixun ah, ama waxaa soo baxaya riixun ah, waxaa soo baxaya oo riixun ah, waxa weeyaan naqas, aw hayruhu ama hayrkii. Hayrkiina waa inagaa sheegnay, hayrkii waa albowl walghaa'itu addam, wixii o dhan, ila almaniy, manida mooyaane. Maxaynu halkaan nidhi markaa? Manidu ma jebinaysa mise ma jebinayso? Way jebinaysaa sida raajixa. Athaani ka labaad zawaalu lcaqli, waa caqliga oo zuula, binowmin hurdo ku zuula, aw hayrihi ama hayrkii ku zuula. Qofka hadduu seexdo caqligiis waa zuulay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wikaau sihi alcaynaan, dabada lingaxeedu waa labada indhood. Faman naama falyatawada, qofka seexdaa ha weysaysto. Qofkii intaa uu soo jeedo waas ogyahay wixii ka soo baxaya, laakiin haddii uu seexdo caqligiis uu zuulo, ma oga waxa weeyaan wixii ka soo baxay ma garanayo. Marka hadduu ku zuulo binawmin, waa hurdadii, aw ayr binawmin hurda yuu ku zuulayaa, aw hayrihi ama hurdada wixii aan ahayn buu ku zuulayaayo. Wixii aan hurdada ahayni waa qofkii oo sakhraamay oo wax lagu sakhraamay cabay, caqligiis waa zuulay. Qofkii oo waashay, waalidii lafteediina waa ku zuulay, iyo koyoga la midkaa. Ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadii mooyaane, mumakkinin, kaasoo makansiiyey maqcadahu salkiisa min alardi, dabadiisiibuu dhulka dhigay.
Ilaa nooma qaacidin, mid fadhiya hurdadii mooyaane, mumakinin maqcadahu min alardi. Maqcadku waa dabada weeyaan, baridiisii, dabadiisiina dhulka makansiiyeyo, dabadii dhulka si fiican u dhigay, labadii baryood buu dhulkiisa si fiican u dhigay, deetna markaasuu saa ku gam'ay oo uu seexday. Kaas waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta inuu waxa ka soo baxa uu dareemaa ayaa dhici karta. Mar hadduu dabadii dhulka si fiican u dhigay oo mutarabac uu fadhiistay oo sidaas uu ku gam'ay, waxaa laga yaabaa haddii naqasku ka soo baxo inuu dareemo ayaa laga yaaba. Kaas laga soo reebay. Halkan ahlucilmigu waxa ay sheegeen horta hurdadu waa jebinaysaa. Haddii qofku uu seexdo oo uu gam'o, weysadiisa waa jabaysaa. Laakiin ninkii fadhiistay ee dabada dhulka si fiican u dhigay ee sidaasi ku gam'ay, weysadiisi ma jabaysa mise ma jabayso? Waa la isku khilaafay. Madhabku waxa uu sheegayaa in ay weysadiisu waxa weeyaan qofkaasi weysadiisa inaanay jabaynin ayaa uu tilmaamay. Qofkaa weysadiisa inaanay jabaynin waana sida mashhuurka ee raajixa wey. Oo ilaa waxaa kale ee jira inuu weysada uu jebinayo. Imika saa sheekhu inoo sheegay waa sida madhabka mashhuurkaa wey. Laakiin waxaa kale jira qowl kale oo laga soo wariyey Imaamu Shaafici raximah ullah, oo hurdadu si kastaba ha loo seexdo, dhulka dabada ha dhigo, dhinaca dhulka ha dhigo, siduu doona ha u seexda, mar hadduu gam'aba weysadiisa way jabaysaa. Kaasaana raajixa, mar hadduu seexdaba weysadiisa way jabaysaa. Xadiiska hadeertan akhrina u daliilo, wikaau sih alcaynaan, dabada lingaxeedu waa labada indhood, qofkii seexdaa ha weysaysta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sheekh la yidhaahdo Abu Cubayd oo culimmadii waaweynada horaa ayaa waxa uu yidhi: kuntu uftii ana man naama jaalisan laa wuduu'a caleyh. Waxaan fatwoon jiray qofka isagoo fadhiya seexda inaan weysaba lagu lahayn baan fatwoon jiray. Dadka waxaan ku ohan jiray qofkii seexda isagoo fadhiya, fadhi ku gam ah, weysadiisa may jebin, hurdadaasi weysada may jebinin. Xataa kharaja ilaa janbi yowma aljumcati rajulun fanaam. Maalin jimcaabaa nin baa soo baxay, deetna dhinacayga ayuu seexday buu yidhi. Fa kharajat minhu riixun, ninkii dhinacayga seexday ee fadhiistay waxaa ka soo baxday buu naqas baa ka soo baxay. Markii markaa dee uu toosay waxaan ku yihi, faqultu lahu qum fatawada, waxaan ku yihi orodoo kaco soo weysayso. Markaasuu wuxuu yihi lam anam, maan seexanba. Hadduu wuu seexday wuu arkaya isagu marka meeshuu fadhiya, welibana naqas baa ka soo baxay, wuu maqlaya isagu, wuu soo jeedaa isagu, kana waa hurda. Sida marka wuxu maan seexan. Faqultu bala, may waad seexatay baan ku yidhi buui, waad seexatay, welibana waqad kharajat minka riixun, welibana waxaa kaa soo baxay naqas oo weysadaada way jabtay. Fajacala yaxlifu annahu maa kaana dalika minhu. Ninku wuxuu gudagaleeba inuu dhaarto inuunu isagu waxaasi aanu shaqo ku lahayn. Wuxuu ku dhaaranaya inuuna seexanin oo aanu shaqo ku lahayn arrinkaa ninkan uu sheegay. Markaasaa wuxu markii dambe wuxuu yidhi bal minka kharajt, aday kaa soo baxda, ani waxba igama soo bixin ya. Markaasu wuxuu yihi fataraktu maa kuntu actaqidu fii nawmi ljaalis, wixii markii hore aan ictiqaadsanaa waan ka tegey buu yidhi. Waxaan ogaaday qofka hadduu gam'aba siduu doonaba ha u seexdee inuu is ogeyn, arrin xaqiiq u arkay markaa dee indhaha u saaray. Marka waraacaytu halabata annowm, deetana waxaan eegay uun hurdadu qofkis martee ka xoog badato. Hurdadii haddii qofkii ay u gam'o oo si wanaagsan u seexdo, waa waxa weeyaan de weysihiisa waa jabaysa. Marka iska farqi baa udhexeeya lulada, qofku inuu yaro luloodo iyo inuu gam'o. Iyadoo luladu qofku waxba waa la socda, xaanshashowga iyo sanqadha iyo waxa waa maqlaya, laakiin hurdada hadduu sexdo qalbigay daboolaysa, wax dhacayaba warbuuma hayaba. Markaa hurdadaas caynkaasoo kale qalbiga daboolaysa weysada waa jabinaysa iyado sidii doono ha u fadhiisto. Athaalidu ka saddexaad waxa wey iltiqaau basharatay rajulin wa imra'atin, nin iyo gabadh jidhkoodii oo kulma, nin iyo gabadh jidhkoodii oo kulma, kabiireyni oo waaweyn, Ajnabiyeyni oo ajnabi kale ah, min gayri xaa'ilin, wax udhexeeyaana ayna jirin. Horta waa nin iyo gabadh kow. Wuxuu ku sifeeyey kabiirayn inay yihiin qaar waaweyn. Maxaa ku baxay? Ciyaalkii yar, inan yar oo xad aan gaadhin dee loo hamoonayo, iyo inankii muraahiq ahaa yuna qaangaadhin ba dee da'dii qaangaadh ku dhawaaday, kuwaa maha. Ciyaalka yaryar iyagu waysada jebin maayaan, laakiin kuwa waaweyne inanta hadday gaadho yna qaangaadhin be, haddii wakti loo hamoon karaba ay gaadho, inankuna uu gaadho wakti waxa weeyaan isaguna saasoo kale qaangaadh uu ku dhawaado, iyagu waa jebinayaan oo dee shahwad baa loo taaban karaaba xataa. Marka waa inay noqdaan kabiirayn ajnabiyeyn. Ajnabi markuu yidhna waxaa ku baxaya hooyadii iyo walaashii iyo idadii iyo ayeydii iyo inantaadii, kuwaas ayagu ajnabi kaamaha. Qofkuna kuwa hadduu taabto uma taabto shahwad uma taabto. Markaa taabashada jidhkooda istaabta kuwaas weysadii waxba yeeli maysa, weysadii waxba yeeli mayso. Min gayri xaa'ilin, wax udhexeeyaana ayna jirin. Culimadu waxay u daliishadeen qowluhu tacala: aw laamastum nnisaa, dumarka haddaad taabatiin. Qaarkood aw laamastum nisa waxay ku fasireen jimaaci, waa galmadii bay yidhahdeen. Marka nin iyo gabadh haddii jidhkoodu istaabto weysadoodu way jabaysaa haddii ay shahwad isku taabtaan. Haddii shahwad ay meesha ku jirto weysadii way jabaysaa. Laakiin haddii biduuni shahwa, waxaa dhici karta waqtiyada qaarkood suuqa iyadoo laska marayo, waa inaga aragno rag iyo dumarku is jiiraya, gacantaadii iyo gacan ruux dumara isku dhacday, weysadii ma jabaysaa? Sidaa sawaabka maya, weysadii jabi mayso, weysadii ku jabi mayso. Waxaana u daliila rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii Caaisha radia allahu canha waa dhunkaday, amaba dumarkiisa qaar ka mida. Qabala imra'atan min nisaa'ihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada. Waa dhunkaday dumarkiisii qaar ka mid a, salaaddii buu baxay, manaan uu weysaysanay. Sidoo kalena Caaisha radia allahu canha waxa ay tidhi: habeen baan rasuulka waayey, furaashkii baan taabtay, waan ka waayeyba. Dabeetana markii dambe labadeeda gacmood waxay ku dhaceen labadiisa gomadood baabacooyinkooda, baabacada lugta ayay gacantayda taabatay isagoo oo sujuudsan, wa huwa fi lmasjid, masaajidka markaasoo ku jira, wahumaa mansuubataan, iyaguna ay taagan yihiin, wa huwa yaquulu: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik, isagoo ducada akhriyay. Marka gacanteydii waxay ku dhacday baabacadii lugaha, haddii weysada jabayso ay ka jabin lahayd. Marka xadiiskaas wuxuu daliilu yahay weysada inayna ku jabaynin. Marka in si adilada laisku waafajiyo, waxa ay noqonaysaa gabadh ajnabiya taabashadeedu haddii shahwad ay noqotona weysada waa jabaysaa, haddii kalena ma jabayso. Alraabicu ka afraad, masu qubulil aadamiyi, aadamiga xubintiisa taranka taabashadeeda weeyaan. Qubul aadamiy, sheekhu aadami buu yidhi o waxaa soo gudagelaya qubula nafsihi, xubintiisa taranka hadduu taabto, iyo qof kale xubintiisa taranka hadduu taabto waa isku mid weeyaan, weysadii waa ku jabaysa. Idaa massa axadukum dakarahu, wuxuu rasuulku yihi alayh slat, markuu midkiin xubintiisa taranka uu taabto, falyatawada, ha weysaysto. Marka xubintiisii baa la yidhi haddaad taabatid ka weysayso. Mid kale qof kale xubintiisana maxaad malanaysa? Iyadaaba kasii xun weeyaan. Aw xalqati duburihi, ama dabadiisa markaa wareegeeda uu taabto. Taabashada la taabanayo xubinta taranka iyo dabada oo la taabanayo waxaa lagu taabanayaa bibatni araaxati, baabacada gacmaha baabacadooda ayaa lagu taabanaya, aw butuuni asaabici, ama farahan xaggoodan hore baa lagu taabanaya. Muxuu ku saarayaa? In dhinacan lagu taabto. Taabashada xaggan lagu taabtaa waxa ay keenaysaa taladud bay keenaysaa, dabeetana waxay madano u tahay in wax ka soo baxaan. Taladudka yacni gacanta marka kuwan lagu qabto waa macaansi wey xaggan, laakiin waxba faa'iida ma keenayso. Marka hadda xaggan lagu taabto waxba jabin maysa buu leeyay xaggan, laakiin waa ay jabinaysaa, muxuu ahaa, weysada waa ku jabaysaa haddaa lagu taabto. Horta masul qubulka halkaa inoo dhig, inkastoo lasku khilaafsan yahay, laakiin xalqatu dubur weysada waa jabinaya sida halkaa inoogu taalo.
Waana madhabka jadiidka Imaam Shaafici. Madhabka qadiimka ah dabada taabashadeedu ma jebinayo, waayo nasku wuxuu ku soo arooray keliya uun xubinta taranka ee kumuu awmanin, dabada kumuu imanin. Sidaa awgeed waxaa jabitaanku gaar ku ahaanaya un xubinta taranka taabashadeedii, dabada taabashadeedu weysada kuma jabayso. Maa yaxrumu cala almuxdith, qofkii bilaa weysada ahaa maxaa xaaraan ka ah? Man intaqada wuduu'uhu, qofka weysadiisa ay jabto, xaruma calayhi arbacatu ashyaa, afar shayba xaaraan ka noqonaya. Man intaqada wuduu'uhu, qofka weysadiisu ay burtay, xaruma calayhi arbacatu ashyaa, afar shayba xaaraan ka ah. Asalaatu, salaadda waa ka xaaraan, inuu tukada waa ka xaaraan. Waawaafu, awaafkiina waa ka xaaraan. Wa masu lmusxafi, musxafka taabashadiisana waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaaditaankiisana waa ka xaaraan. Qof bilaa weyse ah ya salaadii waa ka xaaraan inuu tukada. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salatu salaam: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdaa xataa yatawada. Midkiin salaaddiisa Ilahay aqbali maayo markii weysadu ay ka jabto ilaa uu weysaysto. Wuxuu Imaamu Nawawi tilmaamay in muslimiintu arrinta ku ijmaaceen, ajmaca almuslimiina calaa taxriimi asalaati cala almuxdith, qofkii bilaa weysada ahaa inay salaaddii xaaraan ka tahay bay culimmadu ku ijmaaceen. Haddii uu tukadana salaaddiisa asixi mayso, hadduu og yahay inuu bilaaweyse yahay iyo hadduuna ogeyn labadaba waa isku mid weeyaan. Haddii uu tukado bilaaweyse ku tukado, weysadii salaadiisaasi may asixin, ama isagoo jaahilba ka oo aan garanaynin. Haddii markaa uuna garanaynin uu jaahil yahay ama uu is-ilowsan yahay oo dabeetna bilaaweyse uu ku tukado, salaadiisi may asixin, wax dembiina korkiisa ma saarna. Laakiin hadduu yahay caaliman bilxadath, wuu og yahay inuu bilaaweyse yahay, salaadda inay xaaraan ka tahayna waa og yahay, dabeetana waa tukaday, ninkaasi dembi weyn buu ku dhacay, macsiya, laakiin ku gaaloobi maayo, isagoo xalaashada mooyaane. Isagoo oo xalaashado yidhahdo bilaaweyse waa lagu tukan karaayoo way bannaantay taasi, isagoo caynkaa yidhahda mooyaane, macsuum buu ku dhacay, ku gaaloobi maayo. Lakin hadduu xalaashadu ku gaaloobay, marka waa khatar wey. Ka labaad waa aawaaf. Awaafka waa ka xaaraan. Rasulku wuxu uhi: atawaafu bilbeyti salaatun faaqilu min alkalaam. Xadiidkaasna culamada qaar ka mida waxa ay yidhahdeen waa mawquuf, wuxuu ku taagan yahay saxaabiga Ibn Cabaas. Xadiidka atawaaf bilbeyt ma xadiidkaas waa marfuuc. Xadiidka waxa weeya mawquufki waxa weya atawaafu xawla albeyt mila asalaa, waa sida salaada oo kale. Markii tawaafka aad samaynaysa waa sida salaada oo kale, waxaa laydin ogolaaday uun inaad hadashiin. Faman takalama fiihi falaa yatakalamana ila bikhayr. Xadiidkaasa yidhah waa mawquuf wey, laakiin ka hore waa marfuuc. Altawaafu bilbeyt salaatun, waa salaad oo kale wey, faaqilu min alkalaam, hadalka iska yaraysta. Bimacnaa maadaama oo sida salaada uu yahay, wixii salaada looga baahna o dhan baa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Tahaaradii baa loo baahan yahay, satrulcawradii baa loo baahan yahay, kuwaas o dhan baa loo baahan yahay. Wamasu musxafi, kitaab qur-aanka taabashadiisa, laa yamasuhu ila lmutaharuun bu ilahay yidhi, wa xamluhu iyo qaaditaankiisa. Wayaxrumu cala aljunubi, kii janaabisnaa xaaraan waxaa kaa sittatu ashyaa, lix shayba xaaraan ka ah. Asalaatu, salaadiisna waa ka xaaraan. Waawaafu, awaafkina waa ka xaaraan. Wamasu musxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisna waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaaditaankiisna waa ka xaaraan. Inuu taabtaana waa xaaraan, inuu qaadaana waa xaaraan. Wallubthu fi lmasjidi, masaajidkii ku nagaadaana waa xaaraan. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka aqrintiisana waa ka xaaraan. Kii jinaabaysnaana isna intaasa xaaraan ka noqotay. Marka inta hore ka hor iskala mid yihiine, waxa uu dheeryahay wallubthu fi lmasjid, masaajidkii lagu nagaado. Wuu soo meedhan doonaa marka dooni masaajidkii inuu ku nagaado, iska fadhiisto, uu soo dahaaro qaadan, isaga way u fududahay inuu dahaaro qaato, laakiin adilada kusoo aroortay miya asixin oo daciif wey. Qiraa'at lqur'aan, qur-aanka aqrintiisa, kitaabka qur-aanka qaaditaankiisa, taabashadiisa waa baab gaar isagu, aqrintiisuna waa gaar. Qofkii oo kitaabkii aan taabanin baa akhriyi kara, ina qur-aanka dushu ka hayaabay. Marka qiraa'at lqur'aanka ma aqriyaya, iyadana ahlucilmiga isku khilaafeen. Waxay ku fiicantay in la yidhahdo waa karaahiya un, ee xaaraan aan la gaarsiinin, leanna daliil adilada kuso arortay o dhan soo xaaraan waxa weeyaan may asixin. Qur-aanka aqrintiisa waxa uu qaybsamayaa laba qaybood: inuu qur-aankii aqrin uu qasdiyo iyo inuu aayadaha qur-aanka qaar ka mida uu akhriyo isagoo ducaa ugala jeeda. Marka qur-aanka aqrintiisii sidaa halkaa inagu yaalla waa xaaraan wey, uma banaan. Laakiin markuu dikri ugala jeedo ama ducaa uu ugala jeedo, Iyadoo way banaanaanaysaa ilaa aayado badan oo ducaa baa jira, aayado badan oo dikriya baa jira. Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa aayad qur'aan, waana dikri wey. Hadduu dikri ugala jeedo way u banaanaanaysaa, hadduu ugala jeedo qur'aanna uma banaanaanaysa bay dhahdeen. Marka waxay ka soo saareen afar xaaladood. Marka qur-aanka, aayadaha qur-aanka ee ducada iyo dikriga la akhriyay, haddii waxa weeyaan uu ugala jeedo qur'aan, hadduu ugala jeedo waa ka xaaraan qofkii janaabaysnaa. Iminka waxaa ka mid a dee dikri marka logala jeedo qul huwa allah iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waxaa la akhriyaa xilligan oo kale marka waagu dilaaco iyo gabolku markuu dhaco, mid walba saddex jeer baa la akhriya. Aayadaha ugu dambeeya suurat lbaqara marka la seexanayo buu rasuulku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu seexanayo. Waa dikr. Marka qur-aanka aqrintiisa hadduu ugala jeedo qur'aanna, xaaladda markuu qur'an ugala jeedo waa ka xaaraan. Hadduu dikri keliya ugala jeedana xaaraan kama aha. Hadduu qur'aan iyo dikri labadaba ugala wada jeedana waa ka xaaraan. Hadduun waxba ugala jeedinna xaaraan kama aha. Imsan sheegay? Hadduu ugala jeedo qur'aan keliya, qur'aan hadduu qastiyo waa ka xaaraan. Hadduu dikri keliya u qastiyana xaaraan kama aha. Dikri ducadee, aayadaha qur-aanka ducada. Haddii uu ugala jeedo qur'aan, hadduu qastiyo iyo dikri labadii oo wada socdana waa ka xaaraan. Hadduuna qur'aan unuu qastiyin, dikri iyo ducana unuu qastiyin, ee uu iska akhriyey uun, xaaraan kama aha. Afartaas suurad ka soo saareen. Lakiin isku soo ururiyo gebigeed waxaad tidhahdaa uun qur-aanka aqrintiisa ama dikri ha ahaado ha ugala jeedo, ama duca ha ugala jeedo, ama ha u qastiyo, waxa weeyaan qur-aanka laftiisa aqrintiisa ha u qastiye, waa laga wanaagsan yahay, laakiin xaaraan kama aha. Saasa raajix. Qur-aanka dusha ka akhriyo qofkii janaabaysan xaaraan kama aha. Qur-aanka waa Saciid ibn Musayib taabicigii la odhan jiray, markii la weydiiyey la yidhi ninka janaabaysan qur-aanka ma akhriyaya, alaysa fii jawfihi buu yidhi, umuuna calooshiisaba ugu jirin qur-aanku, soo kana xifdisan bay dusha ka hayaba halkan ugu jiraabe. Wayaxrumu bilxayd, xaydka xaaraan waxaa ku noqonaya casharatu ashyaa, 10 shay ba xaaraan ku noqonaya. Asalaatu, salaada xaaraan bay ku noqonaysa, horena soo sheegnay. Waawaafu, awaafkiina xaaraan buu ka noqonaya. Wamasul musxafi, kitaabka qur-aanka taabashiisna xaaraan buu ka noqonaya. Wa xamluhu, qaaritaankiisu. Walubthu fi lmasjid, masaajidkiina ku nagaatana xaaraan buu ka noqonaya. Wa qira'atu lqur'aani, qur-aanka aqrintiisana xaaraan buu ka noqonaya. Intaas waxay la wadaagtaa kaa jinaabisan bay la wadaagtaa. Maxaa u dheer markaa? Laakiin wasawmu, soomkii baa dheeroo, soomkiina waa ka xaaraan. Waalaaqu, alaaqina waa ka xaaraan. Inay soontaa waa ka xaaraan. Waxa ay maalmaha soonkii kaga tegey way qallayn doontaa, laakiin maalmihii salaada qallayn mayso, sida markaa xadiidka rasuulka alay sla slam ku sugan, xadiidu Caaisha. Waalaaqu, alaaqina markaasi waa xaaraano. Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allaahu canhuma gabadhiisa ayuu furay iyadoo xaa'ida oo dhiiggii caadada leh waqtigii rasuulka. Cumar baa rasuulka u tagay, arrinkaasoo weydiiyey. Deeta rasulku wuxuu ku uhi murhu falyuraajichaa, waxaad fartaa inuu soo ceshado, ha soo ceshada buu yidhi, deetana ha daayay ilaa intay daahiroobayso. Marka waxaa xadiiskaasi laga qaadanaya inay xaaraan tahay in la furo dumarkii oo caado leh. Marka rasulku wuxuu sheegay inay daahirowdo, dabeetana ay xaydo, dabeetana ay daahirowdo, dabeetana hadduu doono uu haysto, hadduu doono inuu iska furo. Fa tilka alciddatu alatii amara allahu an tutallaqa laha annisaa, taasi waa ciddadii rasuulku uu faray in dumarka lagu furo. Faalliquuhuna liciddatihinna markuu ilahay yidhi subxana wa tacaala, waa ciddadaasi ilaahay uuna faray, waa iyadoo daahira in la furo oo xaydaan ahayn. Marka xaydku waa ku xaaraan wey. Waxaa kale dheer tahay walmuruuru fi lmasjidi, masaajidka maritaankiisiina waa ka xaaraan, in khaafat, hadday ka baqato, talwiisahu, dhiiggii inuu gaadho. Talwiiska waxa weeyaan inuu dhiigga ku da-o oo uu gaadho masaajidkii, albaabka ka soo gasho oo albaabka hadday ka baxayso. Haddii ay ka baqanayso inuu masaajidka dhiiggi uu ku da-o oo uu gaadho, inay dhex martaa waa ka xaaraan. Laakiin haddiinay ka baqanaynin oo waxa weeyaan aamin laga yahay inuu dhiiggi masaajidkii gaadho, oo dhex mari karta. Ka jinaabaysanna wuu dhex mari karaa masaajidkii, gabadhii xaaidada ahaydna waa dhex mari karta iyaduna. Goorma laakiin weeyaan iyadu ina dhiig baa ka socdee, waa inay aamin ka tahay inuuna masaajidkii gaadhin. Ila dhiigga waa nijaas, dhiigga xaydka waa nijaas weeyaan.
Haddii laakiin ay ka baqanayso waa ka xaaraan inay dhex marta masaajidka. In la dhex maro xukunkiisu horta waa maxay? Horta masaajidka dhexmaritaankiisu laba xaaladood baynu qaybinay. Inuu qofku xaaja masaajidka hawl xaaja inuu dhex maro, maalan biyihii oo xagga dambe yaalloo kale, qofkaa jinaabaysan oo kale inuu biyaha xagga dambe rabo ka soo qaato, in masaajidku dhex maro mooyaane mana suuro gelayso. Taas waa mid. Iyo in masaajidkii laga dhigto dariiq, iminka halkan maraya halku ka soo wareegi lahaa uu israado halkanaba kaaga dho, halkan ka baxo, halkaa ka bood. In dariiq laga dhigtaa waa xaaraan, iyadu ma banaana iyadu. Laakiin in xaajo loo dhex maro masaajidkii oo biyo xagga dambe yaalla iyo alaab xagga dhinac kale kaa taala ka soo qaadatid, iyadu dhib male taasi. Waana tan uu sheekhu leeyahay waa la yani muruurka waa u banaanaanay. Wlmuruuru fi lmasjidi in khaafat hadday ka baqdo talwiisahu inuu gaadho. Walistimtaacu iyo istimtaaci ku raaxaysigii bimaa bayna asurati warukbati, oo ninka xaaskiisii caadada dhiigga caadada ale waa ka xaaraan inuu la mucaamaloodo, laakiin waxa xaaraan ka un jimaaci, galmadunba xaaraan. Istimtaac bimaa bayna asurati warukba, inta udhaxaysa xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa unba xaaraan ka ah xilligaas. Xilligee ya xilliga ay caadada leedahay wey, dhiigga xaydku uu socdo, waxa xaaraan ka ah xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa. Inta jidhka inteeda kale oo dhan wuu taaban karaa, xaaraanka maaha. Culimada qaar ka mid waxay yidhahdeen, sida Imaamu Nawawi oo kale raximahullah, sida raajix waxa weeye waxa xaaraan ka ah keliya uun jimaaca, galmadii unba xaaraan ka ah, inta kale way u bannaantay. Culimada qaar ka mid waa kala qaadeen, waxay yidhahdeen meesha saddex qowl baa ku jira. Saddexda qowl mid waa kan imika aynu hayno, waxaa xaaraan ka ah ninkii gabadhiisii markay caadada leedahay inta udhaxaysa jilibka iyo xundhurta, kaas waa mid. Ka labaad waxa weeye waxaa xaaraan ka ah keliya un jimaaca, galmadu keliya unba xaaraan ka ah, wixii kaleo dhan waa u bannaanya. Bima bayna surati warukba istimtaac waa ku bannaanaanaya. Ka saddexaadna wuxuu odhanayaa ninka shahwadiisu ay daciifka tahay iyo ninka naftiisii hanan karaya way u bannaantay, istimtaaci waa u bannaananaya bimaa bayna asurati waarukba, wixii surada iyo rukbada udhaxeeya, xundhurta iyo jilibka inta udhexaysa. Hadduuna naftiisii xejin karaynin ama shahwadiisu ay haalib tahay, oo hadduu gabadhiiba u dhowaadaba laga yaabo inuu ku dhaco, isaga inuu u dhowaadaba waa ka xaaraan, uma banaana isaga. Yaa ninkaas uma banaana, waayo wuxuu ku dhacayaa taabashadii waxay sabab noqonaysaa maxay? Inuu xaaraan ku dhaco. Xaaraantuna gabadhii oo caadale in loo galmado waa xaaraan wey. Kaasina waa fiican yihi buui. Markaa Imaam Nawawi saddexdaa qol ba ku jira. Joojinaa soo halkaan ku dayno. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.